Doonaa Fuaad, maxaad adigu aad is leedahay maanta haddii ay nin walba dee waanu wada simanay TCC ay timaado Jamhuuriyadda Jabuuti, maxaa loo hayaa shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti? Isbeddelku siduu u ekaan doonaa? See wax lagu bedel lagu heli karaa wax wanaagsan oo lagu wada waari karo?
Waad mahadsantahay mar labaad, waad mahadsantahay. Horta wax isbeddel la dhaaba Ismaaciil Cumar uu ka dhintaaba. Marka kuma talagelin inuu maaragtay isbeddel dhaco, kuma talagelin. Laakiinse ummadda reer Jabuuti markuu fakriga geliyey ay maaragtay tacdiib ay ka bixi waayeen, ay noloshii ay la qabsadeen, noloshan yani qirinqiirka dirqiga ay maaragtay bariiska ku helaan tii bay la qabsadeen reer Jabuuti. Bariiskaa yarna inuu ka gambiyo, in laga gambiyo way diidan yihiin. Marka maaragtay la dhahaa isbeddel baan rabnaa, marka maaragtay ay maqlaan reer Jabuuti way naxaan, way ka naxaan. Waxay dhahaan war sida Soomaaliya noqon doonaa, xagee loo qeexi? Marka cabsi baa gashay dadkii. Waa isaga daraaddii waan waxaa isaga dadka geliyey maaragtay muxuu ahaa bariiskii buu suuqa ka dhigay dadka. Markaas cabsidaas dadka gashay ayaan anagu isku daynay inaan haddeetooda tusno inay dariiqo kale markan isbeddelku inuu khayr la socdo. Ayaan maaragtay haddaan nahay nacam dee urur anagu urur baan ururka CNTD la dhaho ayaan ka sheekaysanay. In wax badan baan soo bandhignay. Marka in isbeddelka soo socda aan sama amba la ridi karayo amba maaragtay ururada maaragtay isku yimaadiin, wixii mucaarad oo dhan bada isku yimaadiin, isbeddel khayr qaba ayaa soo socda. Halkan ban maaragtay qoraal badan ku hayaa, waan sheegi karaya wixii nacam la isbeddel la ridi karayo ama la samayn karayo, wixii marka isbeddel kale uu dhaco wixii ka dambeeya ee mashruucyo la gali karayo. Yani waa yani waan xagga baan ku haya. Waxaa kaba soo qaad matala laba maaragtay laba example sheegi. Waxaa ka mid ah par exemple matala waxaa ka mid ah iminka waddanka maaliyadda waddanka lagu shaqeeyo maanta ahaan maan sheegayaa, waxayaan waa 150 milyaarka faranka Jabuutiya. 150 milyaar, hal milyaar oo dollar weli lama gaadhin weli. Deefta waddanka soo gashana waxay la qiyaasan tahay 6 milyaar bay ku qiyaasan tahay. Balka war hal milyaarna waddanka laguma maareeyo. Marka balka war waxayna tusaysaa yani inta u dhaxaysa ee maaragtay dee la reebanayo ee maaragtay la weecsanayo. Marka waxaa la weecsadaa xagga hadda milyaar faranka Jabuutiyan ku xisaabay, waxaa la weecsadaa 750 milyaar sanad kasta ayay maaragtay Ismaaciil Cumar iyo maaragtay jufadooda dhinac loo weecsadaa 750 milyaar oo faranka Jabuutiya iyay ummadda. Marka bal ka waran lacagtaas haddii waddanka geli lahayd amba ummadda la gelin lahaa.
Waay, aad baad u mahadsan tahay mudane, aad baad u mahadsan tahay mudane Xasan Sheer Xareed.
Ya.
Waad maqlaysaa mudane, moogtahay Fuaad Aye wuxuu ahaa wasiir xukuumadihii hore, xukuumaddii la soo shaqaysay Ismaaciil Cumar Geelle taliskiisii, ka biyo diiday, ka tegey, isagoo iska casilay xilkiisa. Lacag saa u fara badan baa laga hadlayaa. Bal soo dhawow adigu, mustaqbalka maanta haddii Ismaaciil Cumar Geelle sidaa uu kaga dhex baxo siyaasadda saxada Jamhuuriyadda Jabuuti, uu in badan isagu ahaa qofka qura atay one man show ee dhibta badan ku hayay, ma is leedahay way dhici kartaa isbeddel ay dadka Jamhuuriyadda Jabuuti u riyaaqaan oo maanta maxay ahayd inay keeni kara, maxay ahayd inay moogtahay ismaamul ay dadku ay moogtahay isku wada raacaan, ma dhici kartaa ado halkaas? Waxaan u baahana laguma maqlayo mudane, mudane laguma maqlo.
Ummadda Jabuuti waad maqlaysiin baan u malayn marka.
Waayo, waan ku maqlaynaa.
Ha, ummadda Jabuuti waxa weeyaan way aqoon li'i ma hayso oo aqoon li'i ma hayso, ummaddu aqoon way haysaa. Shaqa firfircooni la'aan ma hayso. Garaad way hayaan, wax kastaba oo u dhan tahay ummadda Jabuuti. Waxa weeyaan waxaana dul fadhiyan waa cadow unbaana dul fadhiyey. Ummadda Jabuuti waxaa ku dul haybsaday cadowgaa iyo waqtigaa xunun baa helay. Isbeddel miyay samayn karaan? Way samayn karaan. Isbeddel fiican baan la samayn karaa oo caafimaad qaba. Waad iska ogtahay Jabuuti oo ma jiraynin, muxuu ahaa, lama oqoonin qabyaaladda horta dadku ma oqoonin reer Jabuuti, waad garanaysaa. Marka laysku arko dibadda loo baxo, dhulkan waxaan ku baranay marka dibadda loo baxo iyo reer hebel iyo reer hebel iyo markaad dad wareysatid qofku kaa soo horbaxo waxaad leedahay yaa tahay iyo war yaad ka tahay reerkaa baa lagu odhan oo reerkiina halkaa baa laga helaa nin reerkiina doonaa lagu odhan markaad jadiid ku tahay dhulkan. Innaga waxaasi ma jirin. Qofka reer Jabuuti waagii hore markuu dibadda u soo baxo waxaa la odhan jiray, wuxuu doondooni jiray ciyaalka xaafadooda, kuwa isku xaafadda hayeen buu doondoonayay, maaragtay, ciyaal xaafuu doondooni jiray, ma garan. Marka Waxa weeyaan ninkan wuxuu noola yimiday xanuun iyo qurun buu noola yimiday, waqti badan iyo shaqo badan u baahan. Laakiin iyadoo sidaa iyo haddana dadka reer Jabuuti isbeddel fudud oo fiican bay samayn karaan, waxay samayn karaan horumar bay samayn karaan, waa laga bixi karaa saqajaankan. Meeshan horta maamulka ma jiro, waad aragtay shaqadiisa dhan iyo siyaasadda Ismaaciil Cumar waa iyaan isku diraa iyo iyaan isku horgeeya, reerkeeba reerkee ku diraa, reer reer inaa lagu diro, maxay ahayday, inaa Soomaaliya la qaso, inaa Ethiopia Soomaaliya isku horgeeyo, waxaan buu ka shaqeeyaa. Waad aragto wax uu faa'iido soo kordhiyey ma jiro Jabuuti oo la odhan karo waxaa buu soo kordhiyey. Markaas waxa weeyaan iminkana wuxuu gaadhayba inuu yidhaahdo Shiiniya waxaan isku dirayaa Maraykanka ayuu gaadhay oo shidaarad gaariso international moodayey. Marka waxaan ku hayaa waa la samayn karaa, isbeddel fiican baa la samayn karaa oo fudud. Dadkeygii way joogaan, siyaasi ha ahaado, aqoon-yahan ha ahaado, farsamo yaqaan ha ahaado, ummadda waan haynaa. Ummadda Jabuuti waxbay wada baratay, dad kalena uma baahni, annagaa ku filan.
Waayahay, way tahay. Mudane, waxaan siin doonaa Cabdalla Cabdo. Mudane Cabdalla Cabdo, bulshada rayidkaad ka socotaa, adigu waxaad ka mid tahay CNTD-da. Masleedahay maanta Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle hadduu saxaada ka baxo siyaasadeed, waxaa la heli doonaa maxay ahayd inay dabeyl caafimaad leh ay dadku ay moogtahay maanta ninkii shalay toole wixii lagu heshiiyeyba dadka kala dirayay waa ka dhex baxee, waxaa la heli doonaa maanta reereyn, wanaag iyo ismaqal iyo wax laysku raaco.
Ayaalow, su-aashaasi waa su-aal wanaagsan. Ummadda reer Jabuuti bay u taallaa inay qasbaan Ismaaciil Cumar inuu xilka ka baxo oo la dhiso dowlad kusimeel gaara la dhiso oo mataqaanaa la dib dastuurka loo sameeyo 2 sannadood dowladda inay magaranaysaa kusimeel gaara la sameeyo oo société civilka ay maamusho oo dastuurka iyo procedure administrativeka dib loo wada sameeyo oo mataqaanaa workshopyo la sameeyo oo dadka lagu baro corruptionka dhibta uu leeyahay ummadda loo macneeyo. Waayo Ismaaciil Cumar Geele markuu meesha miday iyo afartiisa iyo qaar dadka qaraabaha la'a dhulka way baabiyeen, xoolihii way la wareegeen. Waxaan aaminsannahay oon doonaynaa Ismaaciil Ilaahay inuu caafimaadka siiyo contusno dalkan xoolaha soo galaysa iyo meeshuu ku yaallo inay ummadda reer Jabuuti nolol heli karaan, fadhiga lacag laga siin karo, inay Singapore ka qurux badnaan karto dalkeennu, ay ummaddeenu heli karaan dhakhtarada ugu fiican adduunka iyo iskoolada iyo wax kastaba iyo shaqooyin. Waxaan aaminsannahay inaan sameyno sidii Yurubta markii la dhisay dagaalkii labaad, Plan Marshall inaan sameyno Jabuuti oo wixii mataqaanaa looxaan oo dhan aan burburino, engala ku dar, sitaleer ku dar, waxaasoo dhan inaan burburino oon dib Jabuuti u dhisno. Shaqa abuur iyay samaynaysaa dalkeena Jabuuti. Jaararka ka keeni karnaa dad noo shaqeeya oo ka shaqeeya Jabuuti. Haddii aad xisaabisid $1 billion sanadkii, 47 sannadood baan calan leenahay. Dalkani sanad kaste waxaa la xadayay $1 billion, waa 47 milyaar yay dadkan haystaan. Ismaaciil Cumar kuula soo shaqeeyey intaasoo dhan bay haystaan. Ina xoolaha laga soo cesho oo dalka la geliyo oo ummadda la siiyo mataqaana nolol wanaagsan oo caafimaad leh. Taas unbaa mataga doonana inaan tusno oo dalkeennu adiga arkay istaraatiijiyadda ku taalo dadkeennu mata baktiga xalaal u ah waxay noqdeen dad ku nool xari ku nool oo saqafkii saqaf lahayn. Wuxuu naga dhigay mataqaana ummadda reer Jabuuti wuxuu ka dhigay xoolaha waa habeenkii baa la xareeya, maaha gagada ariga lagu xareeyo iyuu naga dhigay. Marka ummadda reer Jabuuti iyakaa isbaday. Ninkan waa inaan qasabno. Wuxuu ku talagalay inuu dalkan dagaal sokeeye ka dhaco. Hadduu ka tegi waayo wuuna ka dhici doonaa. Hadduu maanta haligmo ama astafurlah maanta hadduu dhinto, maxaa malaa noo taalla? Ayaalow jufadiisi waxa doonaan qori inay ku qabsadaan, ku qabsan kari maayaan. Waxaan ogolaanayna maaha, waxay reer Jabuuti ogolaanayaan maaha. Waa dagaal baa la isla galayaa. Marka waxaa ka wanaagsan hadduu aqli leeyahay uu fakirayo inuu iska wareejiyo, uu dadka reer Jabuuti weydiisto cafis, inuu weydiisto xoolihii uu dhacay isagii reerkiisu inay ku celiyaan khasnada dowladda oo ummadda reer Jabuuti oo baktigu xalaasha u yahay oo magaranaysaa sida qurbaha loo fadhiyo. Ninku hadduu taa daran yahay loo gargaaran, ummaddeena u gargaarno intaan shaqa abuur u samayno ugu socoshayaal.
Waayahay.